Wadan dhisan oo Soomaaliya la yidhahdo oo jiraa ma jiro. Shirkii 2012-kii London lagu qabtay lagaga saaray kumeelgaarkana, ujeedadii caalamku ka lahayd waxay beesha caalamka, nimanka adduunka xukuma, inay heshiisa ka saxeexdaan si ay macdanaha iyo resourceska dalka u baadhaan. Xasan wixiisuna wuxuuna ahayd waxay ku tusaysaa un halka xadka ay gaari karaan nacaybka ay u qabaan inay Somaliland waddan gooni u taagan noqoto. Xasan Sheekh baa hadlay, cidda keliya ka jawaabi kartaa waa madaxweynaha warkiisa. Maaha inuu ama agaasima ama wasiir ama qof kale oo meel kale jooga ka jawaabo.
Wagaag daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ku saabsan warqaddii uu dhowaantan madaxweynaha Soomaaliya u diray madaxweynaha Mareykanka ee ku saabsanayd amaba uu ku sheegay inuu dekedda magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland siin doono Mareykanka. Haddaba waraysigaasi waxaanu la yeelanaynaa oo aanu ka qaadi doonaa Cali Salaan Jirde Cali Shombe, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta ahaana safiirkii dalalka Kenya iyo Itoobiya ee Somaliland, xilligana ku sugan dalka Ingiriiska, magaalada caasimadda waa London. Ambassador, ugu horeyn kusoo dhow Sky Cable TV.
Aad baad u mahadsanta Cabdirasaaq, adiga iyo bahda Sky Cable TV.
Ambassador, sida waraysiga hodhiciisa baynu ku sheegnay, waraysigeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa warqadda uu madaxweynaha Soomaaliya u diray madaxweynaha Mareykanka ee uu ku sheegay inuu dekedda Berbera iyo madaarka magaaladaasiba siin doono Mareykanka. Maadaama tahay siyaasi dee arrimahaasina cilmi badan ka og amaba aqoon badan u leh, maxaa kaaga baxay warqadaasi? Maxay se macnaheedu noqonaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay noqotay wax lagu qoslo markaad eegto adduunyada iyo diplomatic circleska, meelahan lagu falanqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda. Xasan Sheekh wuxuu noqday, waxay ku tusaysaa nimankan culayska ay ku hayso dowladnimada Somaliland, in jiritaankoodii uu ku xidhan yahay Somaliland oo ay sheegtaan. Waayo waxa uu gaadhay heer uu yidhaahdo intuu dowladdii Maraykanka oo uga aqoon badan waxay Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya inuu warqad u qoro uu yidhahdo waxaan idin siinayaa deked iyo airportka Berbera oo aanan 33 sannadood dowladda Soomaaliya wax maamula iyo wax luga aanay ku lahayn. Sida ka muuqata jawaabtii ay bixiyeen nimankii odayaasha ahaa ee uu ka mid yahay ninkii dee aqoon-yahankana ahaa, la taliyahan ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Dr. Peter Pham, oo ahaa nin muddo badan qadiyadda Somalilandna wax badan ka og, wax badanna ka qoray, iyo Soomaaliya labadaba wax ka qoray, siduu ugu jawaabay markiiba Xasan Sheekh waxa weeyaan waxyaabaha waxaan ku kalifaya waxa weeyaan go'doonkan uu ka galay adduunka. Wuxuu noqday oo kolka imika laga falanqoonayo la yidhaahdaa nima dowladnimo aan la isku halayn karin baa Xamar ka jirta. Kow, waxaana waad aragtoo iminka toddobaad gudihiisa wuxuu gelayaa shan heshiisu dowlad isagoo kala horjeeda, Turkiga iyo Imaaraadka, Masar iyo Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti. Marba meel buu u cararayaa, dowladada kala wada xanjiimoonaya ayuu midba heshiis la gelayaa inuu ciidankii dalka ku wareejinayo. Iminkana wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo dekado wadamo kale ku yaala oo aanu xukumin oonu shaqo ku lahayn oo madax bannaan. Waayo haddaynu ku noqono dowladnimada markaynu ka hadlayno, waxay ka bilaabataa horta dee heshiiskii 1933-kii lagu galay magaalada Montevideo ee dalka Uruguay ee Latin America, waa caasimadda. Waxaa la yidhahdaa Montevideo Convention. Dowladnimada waxaa lagu saddex afar qodob inay ku salaysan tahay. Waa ummad rasmi ku hoo degan oo permanent population, dowlad ka jirta, maamul ka jiro dowladeed, xuduud la aqoonsan yahay iyo awood ay heshiis kula geli karto dowladaha kale. Somaliland afartaaba way fulisay. Xamar maanta koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya dalkii la odhan jiray, yaana koonfurta dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Waayo waxaa kuu muuqata inaanu dowladdii Soomaaliya ka jirtay aanay xukumin dalkii oo dhan. Waxaa jirtay inaanay Xamar xataa wada xukumin, inaanay lahayn population meel degan. Waayo Koonfur Galbeed iyo isuma tallaabi karaan Muqdisho, Jowhar iyo Muqdisho isuma tallaabi karaan, Afgo iyo Muqdisho isuma tallaabi karaan, Puntland iyo Jubbalandna gacantaba uga maqan yihiin oo waa kuwa ka go'ay, Koonfur Galbeedna way ka go'anta. Markaa wadan dhisan oo Soomaaliya la yidhahdo oo jiraa ma jiro. Shirkii 2012-kii London lagu qabtay lagaga saaray kumeelgaarkana, ujeedadii caalamku ka lahayd waxay beesha caalamka, nimanka adduunka xukuma, inay heshiisa ka saxeexdaan si ay macdanaha iyo resourceska dalka u baadhaan. Turkigaana dabada ka riixayay beriga iyo Ingiriiska. Turkigu wuxuu ku guulaystay iminka inuu badii iyo ilihii dhaqaalaha dalka qabsado. Iminkana Xasan wuxuu usoo seexay inuu military qabsado, wuxuu ka dhigay maxkamiyad Turkiga. Marka innaga saameyn ay nagu leedahay horta ma jirto warqadan uu qoray, oo waxa weeyaan Somaliland waxaa ka jirta xukuumad iyo dowlad iyo shicbi, weliba xukuumad aan xukuumad la odhan karin, xukuumad dimuqraadi oo qaaday qaaradda Afrika iyo bariga dhexaba nooceedu aanu ka jirin.
Hagaag.
Oo ummaddu afar shantii sanadoodba ay doorato hoggaan cusub.
Dastuur iyo constitutionna leh, institutionsna leh. Marka Xasan wixiisu ruuxun ahayd waxay ku tusaysaa un halka xadka ay gaari karaan nacaybka ay u qabaan Somaliland waddan gooni u taagan noqoto. Eeg, waxaad qiyaastaa maalintii uu tegay, intii Xasan warqadda markan uu dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninkan Fiqi la yidhaah, wuxuu tegey magaalada Washington DC. Washington wuu arki kari waayey haydihii dawliga ahaa. Waxa uu tegey kiniisad lagu yidhi wadaadka hogaamiye iyo Donald Trump baa saaxiiba kiniisad lagu yidhi bay tageen wafdigii. Waa kuwii saxaafadda ku jiray iyagoo kiniisadda ka soo baxaya. Waa nimankaa ay gaarsiisay nacaybka iyo la dagaalanka Somaliland ilaa kiniisadaha galaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, warqadaa kadib uu hadlay oo fariin buu diray madaxweynaha Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Hadalka madaxweynaha horta aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waayo berigaanu siyaasadda kaabinada lagu jiray waxaynu Cabdiraxmaan ku yaro duri jirnay uma jawaabo koonfurta ee Soomaaliya, uma jawaabo. Cabdiraxmaan waa hogaamiyaha dalka, madaxweynaha la doortay maanta weeyaan, talada haya. Inuu qaato waajibkiisii madaxweynenimo u jawaaba runtii waxay ahayd. Runtii ishuu ka riday, wuxuu yidhi meel aanu Xamar ma xukumo, amnigii Xamar buu ku guuldarrayso, dabeetana Somaliland oo dal kalaa buu ka hadlaya. Wax ka badan oo Cabdiraxmaan ku odhan kari lahaa ma jirto. Wuxuuna ugu dari lahaa, inkastoo dee Cabdiraxmaan nin diblomaasiyaddana kusoo jiray oo aan filaya inuu lafteeda og yahay oo dee arrin ku cusub aanay ahayn, dowladuhu kuma wada hadlaan idaacadaha laga hadlayo, saxaafadda la isaga jawaabay ee communique baa lasoo saaraa, qoraallaa laisu dira. Marka hay'adaha ay khusayso, ama dowladda Maraykanka ha noqoto ama international organizationska ha noqoto, waa inuu u qoraa warqad uu leeyahay positionka Somaliland, inay Somaliland dal gooni ka tahay, Soomaaliyana waxa ay ku hadashay ay tahay waxaan waxba ka jirin. Marka waa inuu communiquegaa sameeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada.
Ambassador, dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya amaba se dadka Soomaalida siyaasiyiintii inta badan waxay sheegaan inay yihiin dalka keliya ee marka dhul Soomaaliyeed laga hadlayo aqoonsi haysta amaba dunida ay aqoonsan tahay, sidaas awgeedna ay dhulka Soomaaliya oo dhan maamulaan, say iyagu sheegaan. Arrintaasi sawir noocay bixinaysaa?
Runtii way khaldan yihiin, waayo waxaa jira ictiraafku waa laba: waa de facto mid la yidhahdo xaqiiqada ku salaysan oo waa xaqiiq jirta oo de facto recognition baa la yidhahdaa, midna waa de jure recognition. De jure recognition waxa weeyaan wax kale kan ay sheegtaa waa de jure. De juraduna waxa weeyaan waa legal coding, waa waraaqay ku qorantay, laakiin realityga kay waxa weeyaan de facto ka lagala macaamilaya, hadday tahay nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, dhaqaalaha la gelinayo meesha, horumarka laga samaynayo, booqashooyinka lagu tegayo, xidhiidhada lala samaynaya, intuba waxay ku salaysan tahay in cidda de factada ee meesha xukunta lagala arrinsado. Taasina Somaliland marka runtii waxaa ka khaldan oo iskaga khaldan de factadii iyo de juradii. Marka aqoonsi xaqiiq ku dhisan iyo aqoonsi sharci ku dhisan bay kaliya. Way sheegan karaan, laakiin Jubbalandna ma tegi karo, Puntlandna ma tegi karo, Somalilandna ma iman karo, Koonfur Galbeedna ma tegi karo. Xataa mararka qaarkood Jowhar baanu tegi karin oo magaaladii isagu u dhashay. Marka waxa weeyaan siyaasiyiinta Soomaaliya waxaad moodaa in yar oo kooban oo aan ku salaysnayn aqoon iyo shuruucda caalamiga ah oo ay xafideen oy ku celceliyaan saxaafadda markay tagaan. Taasina wax macnaho ay samaynaysaa ma jirto, waayo adduunyada waxaa jira imika haddaad eegto dowladdan Maraykanku warqadda u qoraya sanad walba CIA waxay soo saartaa country fact books wax la yidhaahdo oo xaqiiqada dalkaa ka jirta. Marka iyadaa uga aqoon badan nimanka wadoonkooda wuxuu joogaa Xamar buu joogaa, waxay u fadhiyaa halkan Jaziira loogu jiraa iyo Xalana loo fadhiyaa, dalkiisa laga maamulaa. Nimankan uu warramaya waa nimanka dalkiisa ka maamula. Waxay ka jareen $1 bilyan lacag oo kaga baxda sanadkii Xamar, waayo lacagtan international community meesha ku cuntaa waa lacag Maraykanka ku bixiyo. Tiina wuu joojiyey Donald Trump. Desperation kan iyo waalidan waxa geliyey waxa weeyaan dhaqaale la'aan. Marka isagu waxaan ay sheegaan ee had iyo goor yidhaahdaan annagaa dowladda keliya la aqoonsiyo, afka ummadda annagaa ku hadli karna. Tenda lagu doortay ninna waxaa doortay 2 milyan oo qof ayaa u codeeyey oo Somaliland ah. Marka adduunyadana waxay ixtiraamaysaa codka shacabka. The will of the people waxa weeyaan will be respected. Waa la ixtiraamayaa rabitaanka ummadda shacbiga ee Somaliland.
Dhinaca kale, ambassador, haddii aynu ku noqono arrimaha ictiraaf raadinta ama goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland muddo 34 sana ayay jirtaa haatan. Lix madaxweynaha soo maray oo afar ay codka shacabka ku yimaadeen oo si dimuqraadiya xilalka loola kala wareegay.
Waxyaabo kale oo badan oo dalalka aqoonsiga looga baahan yahay ayaa iyaguna haysto oo ay xuduudihii ciidamadii ka mid yihiin. Ilaa hadda maxaa hortaagan baad is leedahay ictiraaf caalami oo ay Somaliland ka hesho beesha caalamka?
Runtii de horta ictiraafku waa dano, wax la isa siiya maha, waa wax danaa la isdhaafsadaa. Waxaad runtiida kolkan runta ka sheegnana, waxaad moodaa Somaliland inaanay u hagar bixin sidii ictiraafka ay u raadin lahayd, waayo ictiraafka wasiir diyaarada raaraaco dhoof dhoofa ma soo qaado. Waa in adduunyada aad u samaysaa inay dan ka yeelato dalkaaga. Waxa la kireystaa oo organisation la kireystaa. Imika dowladda Soomaaliya waxay kireysatay niman Maraykan iyo Ingiriiska, waxay ka kireysatay niman lobbyist ah oo u ololeeya inaan Somaliland la aqoonsan, oo tallaabo kastoo aynu qaadno ka daba tago oo xidhiidhala loo shirkada niman garyaqaana iyo siyaasiyiin hore oo wadamada ka tirsan. Laakiin innaga waxaad moodaa inaynu ictiraafka kusoo koobnay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiisyo ka dhisan banaanka oo aan la siin xataa imkaaniyaadka u baahnaayeen ma helaan xafiisyadeena dibaddu, marka runta lagu hadlo.
Waa safaaradahaad sheegaysaa ama qunsuliyadaha Somaliland halkaa ku yaala.
Safaaradaha Somaliland ku yaalla dibadaha nin wakiilaha iyo afar qof oo laba qof oo la shaqeeyaa loo qoraa, laakiin waxa weeya wuxuu u baahan yahay inuu ka loobigareeyo dalkaa uu jooga, hay-adihiisa iyo ururada jooga iyo safaaradaha kale jooga. Marka dhaqaale u baahan tahay in loo huro. Wasiirku wuxuu tagaa wadan 2 cishuu joogaa, ictiraaf kuma keeni kara 2 cisho. Waxa weeyaan cidda keenaysa waa safiirada oo safaaradaha oo loo sameeyo imkaaniyaadkii dhaqaale ay ku ololeyn lahaayeen, dadkii aqoonta u lahaa. Maaha in saami qaybsi laga dhigo ilaa reer hebel la safaarad heblaayo la geeyo, reer hebel la safaarad heblaayo. Hadday doonaan ilmaadeer ha wada noqdaan, laakiin in la geeyo dhowr iyo tobanka xafiis aynu leenahay iyo kuwa kale la furi karaba, dad aqoon leh oo dhex geli kara oo qoraal la samayn kara oo la xidhiiri kara bini aadamka.
Ambassadore, haddii aan halkaas su'aal kaa weydiiyo, adigu waxaad soo noqotay safiirkii Somaliland ee dalalka Etoobiya iyo Kenya. Haddana waxaad sheegaysaa inaanay imkaaniyaadka amaba waxyaabihii dhaqaale uu ka midka ay ku shaqayn lahayn ay helin safaaradahaasi. Xilligaad xilkaasi haysay safaaradahaasi joogtay ama xafiisyadaasi, aad uma heli jirtay dhaqaalaha?
Waxaan u malaynayaa tu gaara meel safaarad gaar u helaysay oo lugay safaarada gaarkaa helaysay ma jirto, laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyad guud oo leeyahay in loo sameeyo, waayo waxa weeye waxa loo baahan yahay wadamadan jooga inuu casuumi karo, maaha mushaharkiisa qofku kama casuumaya de. Eeg, xafiiska budgetka xafiisyada loo diro waa mid xafiiska lagu maamuli karo. Waxay u baahan tahay budget lagu ololeeyo, lagu lobbygareeyo oo diplomatiska wadamada jooga loogu casuumi karo oo lagu dhaadhicin karo, xataa loogu tigidha lagaga soo bixin karo inay yimaadaan wadanka, dad ajaaniba la keeni karo oo qadiyadeena arka.
Si fiican.
Laakiin xafiisyada had iyo goor budgetka loo diraan ka hadlaya, miisaaniyadda loo dira waa miisaaniyadda xafiiska lagu maamul lahaa, taasi way ku filantay, ama taydii ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqoto. Laakiin waxaan ka hadlayaa in loo sameeyo dhaqaale ka ballaaran oo lagu soo kasban karo diplomatiska iyo international organizationska jooga wadamadaas.
Hagaag, ambassador, ugu dambeyntii bal baaqaad dirayso iyo fariintaada dirayso ugu dambeyntii.
Runtii dhowr qodob baan odhan lahaa talooyin tala ahaan. Marka ugu horeysa, imka warqadan oo kale marka laga jawaabayo ama tallaabooyinka dowladda Soomaaliya iyo dowlado kaleba ha noqotee ay wax ka sheegaan Somaliland, jawaabteeda waa in loo sameeyaa proper counterpart. Hadduu imika Xasan Sheekh baa hadlay, cidda keliya ka jawaabi kartaa waa madaxweynaha warkiisa. Maaha inuu ama agaasima ama wasiir ama qof kale oo meel kale jooga ka jawaabo. Markuu wasiir hadlana wasiir baa u jawaabi kara, markuu agaasima hadla agaasima u jawaabi kara, sida ku qurux badan tahay protocolku yahay. Madaxweynuhu markuu hadlana mas-uuliyiinta dowladdu madaxweynaha dabadi ma hadli karto. Hadduu arrin madaxweynuhu ka hadlo, waa in halkaa kaga hadlaan iyagu, waayo madaxweynaha dhameeyey. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa, maadaama aynu aragnay tallaabooyinka ay nimankii Soomaaliya ku kacayaan, special Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, xukuumaddu inay dib uga fiirsato wadahadaladii lalahaa in badan la sugayay inay dib u furaan. Marka waa inaan wadahadalkaa lagu degdegin, in dib mowqif cad inaynu ka qaadano, xukuumaddu runtii ay dadka u caddayso in wadahadalkaasi aanu wax meesha suuragal ahayn, waayo ninka layskumaba hadlayn karo. Xataa haddaad wadahadal la gasha Xasan Sheekh, maxaa kasoo bixi kara? Ninkan toddobada heshiis maalin la wadagelay, toddoba daloo soo kala horjeeda oo aan ahayn shaksi la aamini karo. Iyo sidaynu imikaba ku mention garaynay markii hore aynu erayada aan runtii taabanay, in la xoojiyo xafiisyada dibadda iyo dhaqaalahii loogu talagalay, in guddi loo sameeyo, guddi ictiraaf raadina. Inay wasaaradda arrimaha dibadda way ka ballaarantay guddi ictiraaf raadintu. Wasaaraddu xiriirka wadamaday samayn kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay guddi ictiraaf raadina oo wasaaradda ku lamaan oo budgetkeeda iyo miisaaniyaddeeda leh oo dad aqoon lana Iyo secretariat loo sameeyo, ay iyagu soo bisleeyaan. Dabeetana markay soo bisleeyaan, ay wasaaradda arrimaha dibadda hawsha halkaa kasii wado. Intaasaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxa ahaa wasiirka hore wasaaradda qorsheynta, ahaana safiirkii dalka Kenya iyo Etoobiya ee Somaliland, Ambasador Cali Salaan Jirdi Cali Shombe. Aad iyo aad baad mahadsantahay, ambassadore.
Aad baad, Cabdirasaaq, umahadsantiin adiga iyo baxda Sky TV. Waanan runtii shicibka reer Somalilandna salaam baan halkan uga diraya. Isku duubnaadana waan leeyahay.